Wax kasta oo la ammaano bili'aadan ahaan oo markaa bili'aadanku u sawirto, waxaasi maanta munaasabadood bay heleen, xoolahaasi waa dhaqaalaysan yihiin, gurigaasi waa qurux badan yahay, meeshaa dawladnimaa ka jirta, horumar baa ka jira, qof bay ka go'an tahay. Wax kasta oo dayacma oo la arko oo la dhaliilo na qofkii ku habbanaa ayaa gabay. Marka ama dawlad ha la ahaado ama dadweyne ha la ahaado, wixii soo qabsoomay oo soo qabsoomay aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin, Ilaahna looga xamdiyayaa. Waxaan malaynayaa marka maanta dadka halkan fadhiya, sida aan u sheegayba, waa dadkan labeentiisii. Haddii dawlad la yidhaahdana golayaashu way ku dhan yihiin, haddii ummadda kale iyo dadweynaha la yidhaahdana waxgaradkii way ku dhan yihiin. Waa cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaan leeyahay dawladda oo golayaasheedu u dhan yihiin oo madaxweynuhu hoggaan ka yahay, wixii aad qabateen waad ku mahadsan tihiin, waa laydiin igmaday. Wixii dhiman baa waxqabad u baahan. Waxba sharaxaad badani tari mayso. Dalku meeshuu marayo waad og tihiin, sida nabadgelyadu tahay, sida noloshu tahay, sida dadkeennii tahriib iyo bad ugu dhimanayo, sida dhexdeennii maalin walba laysu laynayo waynu ognahay. Nin xoolihiisa col ku jira roor lama yidhaahdo. Waxaan leeyahay marka wixiina ku aadanna, iyadoo dawladdu hoggaankii dadka tahay, dalka tahay, loo igmaday, baa loo baahan yahay wixii wax ka qabad leh in laga qabto dhinacay tahayba. Dawladdu dalkii hoggaankii iyadaa u ah, anjandihii lagu dhaqaaqi lahaa, dhabbihii laga leexan lahaa, kii lagu leexan lahaa iyadaa looga baahan yahay. Inta kalena waxaa looga baahan yahay gacankusiintii. Habeenkii Dhadhaabjiif bay dhan iiga dhacday. Dalka idinkaa laydiin igmaday, madaxweynuhu kow idin yahay, sharci dejiyihii iyo fuliyihii iyo waaka waaka. Waxaa loo baahan yahay marka, war sida dalakan aad wakiilka u tihiin midnimadiisa iyo jiritaankiisa iyo horumarkiisa aad hoggaan ugu noqon lahaydeen, inta kale oo waxayna ka quseeyaaniin oo aynu wax wadaagga nahay ama dad wanaagga nahay ama dalwanaagga nahayna kaalinta lagu leeyahay looga qaadan lahaa. Inta innaga khaaska inoo ah na wixii ku habban iyo wixii waxqabasho ah looga qaban lahaa. Dadweynahana waxaan leeyahay, waxaydaan idinku doonayn oo rabin cidi idiin dooni mayso. Haddii maanta la tiriyo reer Puntland intee dawladda ah iyo intee shibilah, inta maamulka haysaa magacay doontaba ha ku haysee, martabadday doontaana ha joogtee, boqolkii halka noqon maayo. Dadweynaha reer Puntlandow, waxa aydaan idinku rabin, wanaagga iyo horumarka iyo jiritaanka iyo midnimada aydaan rabin, dawladu idiin raadin mayso. Wixii aad idinku doonaysaaniin oo dantiinna ah bay dawladdu idiin qabanaysaa, idiin dooni kartaa, idinku hoggaamin kartaa. Haddii aad idinku diiddan tihiin, far keliyii fool ma dhaqdaa imaanaysa. Far keliyii fool ma dhaqdo.
Waxaa marka rabtaan hadday dowladdu qaban weydo, si aad idinka laydinka helayo, iyadoo waad ku dhaliili kartaanin, waana kula talin kartaanin, waana qaadan kartaanin. Laakiin waxay idinku aydaan doonayn, si kastoo iyadu ay u doonayso, dee u socon mayso, oo haadduna baalkay ka duushaa, bini'aadanka iyo wixii la midana addinkay ka socdaaniinoo qof addinka la haystaa ma duulo, ma socdo. Isku soo duub, habaar dhammaantii waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolow. Waxaa loo baahan yahay meesha aynu joogno maanta oo alxamdulilaah Ilaahay noo idmay in hor looga dhaqaaqo ee aan dib looga noqon, iyadoo dowladdu kow u tahay, dadweynuhu ku taageerayo. Kalfadhigana waxaan leeyahay kii khayrna inoo ku furma Allaha inoo ka dhigo, khayrna inoo ku dhammaada. Haddii dadka la tiriyo oo reer Puntland la tiriyo waa dhowr malyan, laakiin barlamaanku intee yahay? 66 wey. War dadkaa intaa le kalsoonidiisii idinkuu idiin dhiibtay, idinkaa wakiilo ah, iyadii baa laydinka doonaya 66kiinaasna. Idinku inaad midaysan tihiin, dowladdii ku taageertaaniin, dadweynihii ku taageertaan baa laydinka doonaya. Waxaan hadalkaygii kaga baxayaa horumarku iskama yimaado, dibdhucuna iskama yimaado. Haddaynaan noqon dad midaysan oo wada jira oo isku dana oo isku aragtiya oo isku midnimo ah, waxa aynu rabno heli mayno. Haddii qof waliba magacu doono ha sheegto ama xil hayo ama yuusan hayne, uu isagu baahidiisa iyo kelinimadiisa uu yidhaahdo raadi ama ku dhaqan, heli maayo, heli maayo. Danta guud baa danta gaarkaa dhasha, ee dan gaarihi dan guud ma dhasho. Waxaana is leeyahay caqabadaha haysta dadkan ama Soomaali waa anigoo baahidayda keliya u xil saaran, u mintidaya, u rooraya, oo haddana aan ogayn in dantayda khaaska ahi ay ku jirto danta guud. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Dadka madasha jooga, madaxweynuhu ugu horreeyo, alxamdulilah wixii inoo qabsoomay qof kastoo qabse ku mahadsan yahay, laakiin wadeeca alla reerka waxa loogu daro oo maanta day Soomaaliya tahayna gobolladaanni haddii asalkoodii iyo jiritaankoodii waa la ogaa. Waxaan leeyahay marka madaxweyne, dadka kan iyo dalakan wixii aan wakiil nooga ahayd oo aad shalay noogu dhaaratay baan adiga iyo xukuumaddaada ka doonaynaa, ama khaasan Puntland ha ahaato ama Soomaaliya wixii ka quseeya ha ahaato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.